Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland ayaa ka hadlay sida uu arko go'aamadii ka soo baxay shirkii ka dhacay Buurta Gacanlibaax ee dhowaan lasoo gebagabeeyey. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku ka warramay waxyaabihii ka yaabiyey oo ku soo arkay goobtii lagu qabtay shirka iyo arrimihii xiisaha geliyey.
Horta iyada shirka war idinkuma seegalo oo wixii ka soo baxay murtidiisii iyo macnihiisii oo duuduuban waxaa loo soo bandhigay miidiya, waana baxday, waana dhegaystay. Waxaanay ahayd uun haddii bayd maayo shir ay dee ummadii isugu tagtay fara badan oo haddii bayd maayo isku magaca oo beeshaa Garxajis ay tidhi aayaheenna aan kaga tashanno, taladoodii iyo murtidoodiina waa hesheen. Shirkaa waxyaabaha meesha la yaab kale aan ku arkay waxaa ka mid ahaa buurta la yidhaaha Gacan Libaax. Waxa weeye halkan ilaa madaarka ilaa idaacadda intaa u dhaxaysa oo 30,000 oo fuud ka sarraysa dhulka oo dusheedu bannaan tahay, oo halkaa iminka aynu taagan dhirta ku taalloo kale ilaa koona ilaa koona ku taallo, oo wadiiqo yaroo meel u socota mooyaane meel alla meelaad isha haddii fartaa lagaa gelinayo aad arkaynin, oo diyaaraday arkayn qofka jooga, oo anigu ismaan lahayn dhul noocaasa ayaa Somalilandba ku yaalla. Waxaanu tagnay meel koona aan lala joojiyey oo sidaa markaad u eegta dhulkeeda hoose Berbere la siman yahay. Haddii aanu 2 sannadood roobku helin dooggu uu soo baxayaa, ma angegayo. Yacnii waxa weeye dhul la yaab leh oo la yaab leh oo la yaab leh oo Ilahay ina siiyey oo leeyahay, haddana waa buur guudkeed, haddana a berri aad soorsaya wax ka beerta.
Xildhibaanka oo warbaahintu wax ka weydiisay go'aamadii shirka ka soo baxay qaar ka mid ah oo ay dad badani shaki ka muujiyeen iyo sababta beelaha qaar looga reebay martiqaadka shirkaasi.
Ninka caqliga yaree kooban leh ayaa dareen ka qaadanaya. Waxaa weeye xaqii iyo xuquuqdii lagu soo sameeyey axdiqarameedka iyo distoorka ayaa la daday oo laga baydhay baa la yidhi. Wax kale baa adeer, waxaa weeye xuquuqdii gobol waliba lahaa, qabiil waliba lahaa, cid waliba lahayd, Somaliland ka dhexeeyey ayuunbaa laga baydhay oo cid gaari guntiga gashatay unbaa lahaa. Wax kale ka hoos jeera ma jiraan. Ninka dareenka ka qabaana awrkuma daraad galab deeleedii waxa ku jirtay awrkuma daraad galab dhanuhu durduurtay ku dabnaad mudkiisuu sanqadhoo dareema layligu ka didayaa, waxaa kasha ugu jiru buu ka didayaa, kaasiye ka didi maayo shirkayagii. Dee waxay ila muuqataa waxa weeye haddaad leedahay cidda inoo garqaad, ninkaad garta u sheeganaysay dee lama maxsuumo. Haddaad wax wadaagtaan soo idinka heshiiyeyba way dhamaatay martaas. Maxaa markaa looga yeedhaya haddaan wax la wada cuno oo wax la wada wadaago? Dee wax loo sheeganaya markaa.
Guuleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab, Hargeysa.